Salaam koobidda filimada. Isla markii uu filimkeena bilowdana waxaa noo soo muuqanayo dhakhtar hore oo la dhaho Tom, balse hadda howlgab noqday, laakiin wuxuu waqti xaadirkan ka shaqeeyaa dhanka nadaafadda. Wuxuu gartay in wasaqda cudurro laga dhaxli karo, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu qaybtiisa ka qaato nadiifinta. Haddana si qarsoon ayuu dhanka kale uga qabsadaa qorshayaal uu ku dhaco bangiyada. Aqligiisa aan caadiga ahayn iyo xirfadiisa xalinta mushkiladaha ayaa ka dhigtay shaqaale nadaafadeed kii ugu aqliga badnaa dunida. Xilligii uu ardayga ahaa, Tom wuxuu soo jeediyey qorshe si wax ku ool ah u xaliyey mushaakilaadkii shidaalka Mexico, taas oo soo jiidatay indhaha sideedda shirkadood ee shidaalka ugu weyn dunida. Shirkadahani waxay si xoog leh ugu tartamaan sidii ay isaga u shaqaalaysiin lahaayeen xitaa ka hor intuusan qalin jibinin, waxayna u ballan qaadeen xilal waaweyn, saamiye shirkadeed iyo mushaar sanadla ah oo gaaraya $400,000. Si kastaba ha haatee, Tom wuu iska diiday dhammaan fursadahaas cajiibka ah, wuxuuna aqbalay dalab uu ka helay nin la dhaho Walter oo ku sugnaa Spain. Shaqadaas cusub waxay ahayd inuu adeegsado maskaxdiisa xaddhaafka ah si uu u jibiyo lambarsireed gaar ah oo muddo 80 sano ah qofna aanan furin, islamarkaana lagu tilmaamay mucjisadii injineernimada, halkaas oo uu Walter ka rabay shay qadiimi ah. Walter wuxuu Tom baray kooxdiisa isagoo ahaa milkiilaha shirkadda, dhowr bilood ka horna ka soo saaray badda Spain maraakiib qadiimi ah. Hal shay oo laga helay markabkaas qadiimiga ah wuxuu ahaa saddex lacagood oo dahab ah oo aad u qaalisan. Nasiib daro, howlgalkii badbaadinta ayaa fashilmay. Dowladda Spain waxay la wareegtay dhammaan wixii la helay, waxaana lagu xanibay keedka mucjisada ah ee bangiga Spain. Kooxda waxay ka koobneed Lorian, gabadha uu Walter soo korsaday, taasoo ku takhasustay iska dhigidda qof kasta, Carlos oo ahaa hakarka kooxda, James gacanta midig ee Walter iyo askari hore oo lahaa xirfadaha dagaal ee ugu fiican, iyo Simon oo mas'uul ka ahaa lojistikada iyo helitaanka qalabka intii lacag jirto. Wuxuu keenay wax kasta. Maalintii ugu horeysay ee uu Tom yimid, kooxda waxaa ku adkaatay inay galaan nidaamka bangiga, sababtoo ah waxay u baahnaayeen koodh aan la heli karin. Tom wuxuu soo jeediyey xal sahlan: inay cod otomaatig ah duubaan, kadibna sidaas dadka u helaan mid ka mid ah macaamiisha bangiga. Fikraddii waa ay shaqaysay, kooxdana sidaa ayay ku heshay lambarkii loo baahnaa. Intaas kadib Tom wuxuu aaday qolkiisa cusub ee uu apartmentii ka degi doono. Maalintii labaad ayuu si rasmi ah u bilaabay daraasaadda gudaha bangiga Spain oo loo tixgeliyo dhismaha ugu ilaalinta badan dunida. Bangiga wuxuu lahaa kaamirado iyo waardiyaal tababaran oo degdeg ugu falceliya hadduu fal amniyad dhaco. Caqabadda ugu weyn ayay ahayd in dhismaha ciidanka Spain uu si toos ah ula socdo dhaqdhaqaaqa bangiga, taas oo micnaheedu tahay in haddii alaarmigu uu yeero, in ka badan 500 oo askari ay si degdeg ah ugu soo xoomayaan xarunta bangiga. Intaa waxaa dheer, madaxa amniga bangiga wuxuu ahaa taliyihii hore ee ciidamada ka hortagga argagixisada ee Spain. Kooxda waxay u baahnaayeen xog ku saabsan qaabka gudaha ee dhismaha sirta ku qarsan tahay, balse waxyar ayay ka og yihiin. Waxaa loo baahday laba furyaal iyo furaha madaxa amniga si loo galo. Sidaa darteed waxay bilaabeen howlgal. Tom iyo Simon waxay iska dhigeen shaqaale nadaafadeed, halka Lorian ay iska dhigtay wakiil caymis ah oo ku takhasusay farshaxanka qaaliga ah. Qolka sawirada farshaxanka waxaa laga heli karaa furayaasha. Inta ay la socotay madaxa amniga, Lorian waxay ku kaliftay inuu koobkeeda qaxwada u qabto si ay u salaamto agaasimaha bangiga, sidaas ayna ku heshay furihii loo baahnaa. Islamarkaas Carlos wuxuu hagayay kaamiradaha, wuxuu sameeyey muuqaal slow motion ah si aysan qolooyinka dhaqdhaqaaqa la socda u arkin waxa socda. Lorian waxay furtay qolkii ugu horeeyey, kadibna koobi ayay ka qaaday furaha. Hase yeeshee agaasimaha bangiga ayaa soo galay iyadoo wakhtiga uu aad ugu yaraa. Si deg deg ah ayay isaga ku khasabtay inuu sawir ka qaado iyadoo sawirka farshaxanka baaraysa, taas oo sababtay inuu ka fogaado kaamirada keliya hal ilbiriqsi ka hor intaan kaamirada dhaqdhaqaaqa caadigeeda ku soo noqonin. Dhan kale, Tom wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo iskaan faltiga isagoo iska dhigayo qof nadaafadda ka shaqeeyo. Wuxuu hoos u galay miiska shirka oo ku yaala dabaqa hoose, halkaas oo uu ku shiday qalab cabirayo magnetika dhulka. Nasiib daro, dad ayaa si lama filaana ugu yimid shir, wuxuuna ku xanibay miiska hoostiisa. Qalabkii ayaa istaagay markuu 96% marayo, balse kadib tijaabooyin uu sameeyey wuxuu ku guulaystay inuu dhammaystiro iskaanka, laakiin taasi waxay kicisay alaarmiga, bangigana si buuxda ayaa loo xanibay iyadoo ciidamadii la soo diray ay buux dhaafiyeen. Lorraine dhankeeda waxay dhammaystay koobigii labaad ee furaha, laakiin waxay hilmaamtay inay qolkii dib ugu celiso. Kooxda waxay go'aansatay inay Lorian furaha ku turto Tom, kaas oo deg deg u galay dabaqa saddexaad, dibna ugu celiyey furaha qolkii laga soo qaaday. Waardiye ayaa kasoo dabagalay, laakiin wuxuu iska dhigay inuu wax u maqlin maadaama ay earphone dhagaha ugu jireen, sidaas ayuuna ku marin habaabiyey waardiyaha. Markii howlgalka soo dhammaaday, Tom wuxuu bilaabay inuu falanqeeyo iskaankii. Wuxuu ogaaday meel aan si cad loo arkin, halkaas oo ay biyo ku jireen. Faltiga wuxuu ku dhisnaa mabda'a miisaanka. Haddii miisaanka isbedelo marka la furo, faltiga wuu xirmaa, kadibna biyo ayaa buuxsamaya gudaha. Kooxda waxay hadda fahantay farsamadiisa, waxayna ogaadeen in si kasta oo ay u dhaqaaqaan ay khasab tahay in miisaanka la ilaaliyo. Tom wuxuu bilaabay xisaabinta sidii loo ilaalin lahaa isku dheelitirka, isagoo habeen iyo maalin ku fikiraya xal. Isla waqtigaas Simon iyo James waxay sameeyeen helitaan muhiim ah iyagoo baarayay dhulka hoostiisa ee bangiga. Kooxda waxay xaqiijiyeen tuhunkii Tom ee ahaa in bangiga hoostiisa ku yaalo miisaan aad u weyn, balse niyad jabkoodii ugu horeeyey wuxuu noqday in dheelitirka hadda uu ahaa eber. Intaa waxaa dheer, waxay arkeen dhibaato weyn oo khatar gelin karta qorshahooda. Derbiyada qolka hoose waxay ka samaysnaayeen bir titanium ah, shub la adkeeyey iyo lakab adag oo difaaca, taasoo ka dhigtay mid aan la doololin karin xitaa hadday isticmaalaan agabka ugu fiican ee wax lagu qodo. Haddii ay isku Lahaayeen inay jibiyaan derbiga waxay qaadan lahayd 15 maalmood, taas oo ka baxsan wakhtigooda kooban ee haysteen. Qorshaha oo dhan ayaa u muuqday mid fashil ku dhow, waxaana laga fiirsaday in gebi ahaanba laga tanaasulo. Si kastaba ahaatee, Walter ayaa ka fikiray arrinta, wuxuuna aaday fagaaraha, halkaas oo uu taageerayaasha kubadda cagta isugu yimaadeen. Markuu arkay dadkii iyo kaamiradihii oo dhan oo wajahay fagaaraha intii lagu jiray finalka koobka adduunka ee u dhexeeyey Spain iyo Netherlands, wuxuu si lama filaana u gartay intii ciyaarta socotay dhammaan indhaha amniga aysan ku jeedi doonin bankiga, balse dadka fagaaro ku jira. Qodobkani wuxuu bedelay qorshihii oo dhan. Halkii ay hoosta ka geli lahaayeen, waxay go'aansadeen inay ka galaan bangiga saqafka sare. Walter wuxuu si degdeg ah ugu sheegay kooxda. Dhammaantood waxay dareemeen rajo cusub, inkastoo uu guushooda weli ku xirneed maskaxda Tom iyo kartidiisa uu fahmi karo farsamada faltiga. Tom wuxuu shaqeeyey habeen iyo maalin ilaa uu soo hindisay qorshe si uu u muujiyo. Wuxuu koob biyaha saaray miisaan, wuxuuna arkay dheelitirka oo dhaqaaqaya. Markaas ayuu koobkii ka qaaday, wuxuu ku shubay dareere nitrogen ah, wuxuuna koobkii dib ugu celiyey meeshii. Laakiin markaan miisaanka ma dhaqaaqin, sababtoo ah miisaankii ayaa qaboobay. Tom wuxuu sharxay in mabaadi'dani lagu dabaqi karo falti ka weyn. Caqabada keliya ayaa ahayd in loo baahan doono xad weyn oo nitrogen dareere ah. Markay ciyaarta Spain iyo Netherlands bilaabatay, kooxda waxay haystay 155 daqiiqo oo keliya si ay dhammaan howsha u qabtaan. Waxay isku xireen xarig saqafka bangiga, waxay ka jareen daaqad galaas ah, iyagoo dhex maray 100 mitir oo tubooyin ah ilaa ay ka gaaraan qolka faltiga. Halkaas waxay mariyeen jaranjaro la qaadi karo, waxayna hortooda ku arkeen faltigii weynaa. Carlos wuxuu bilaabay hakinkii si furayaasha iyo faraha loo helay loogu isticmaalo. Markii albaabka la furay, Simon wuxuu qaboojiyey miisaankii faltiga isagoo ku biifiyey nitrogen dareere ah. Dabaqa faltiga wuu qaboojiyey, kooxdana gudaha ayay gashay si ay u raadiyaan sanduuqii uu ku jiray lacagihii dahabka ahaa ee qaaliga ahaa. Laakiin isla waqtigaas waardiyayaashii bangiga waxay heleen daaqadii saqafka oo furneed, waxayna si degdeg ah ugu soo dhaqaaqeen qolka faltiga. Loren waxay heshay lacagihii, hase yeeshee wax lama filaan ayaa dhacay. James oo ahaa askari hore iyo gacanta midig ee Walter, wuxuu ahaa sarkaal sirdoon si hoose ula shaqaynayay ciidamada sirdoonka, wuxuuna qorshihiisa ahaa inuu kooxda khiyaaneeyo oo lacagaha keligiisa u qaato. Lorian waxay ku khasbanaatay inay gacanta u geliso. James ayaa isku dayay inuu baxsado, balse qabowgii nitrogenka uu dhammaaday, nidaamkii faltigana uu shaqeeyey. Biyo ayaa kusoo fatahay gudaha. Saddexdoodii, Tom, Lorian iyo James, waxay ku xayirmeen gudaha faltiga. James oo lahaa xirfad dabaal uu ka cararay isagoo la baxsaday lacagihii. Madax amniga bangiga wuxuu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, ciidamada ayaana si buuxda ugu soo dhaqaaqay faltiga. Tom iyo Lorian waxay ahayn kuwo naflacaari ah. Biyihii ayaa kor ugu sii kacayay, balse Tom wuxuu la yimid qorshe kale inuu nidaamka ku khiyaaneeyo si biyaha loogu saaro. Wuxuu faray Simon inuu culeyso kala saaro miisaanka faltiga si uu ekaado mid buuxsamay. Simon wuxuu dul saaray dhammaan taangiyadii nitrogenka, balse weli kuma filnaanin. Markuu uu quus ku dhawaaday, wuxuu xasuustay riyadiisa isagoo dusha ka saaray faltiga. Si lama filaan ahna raadiyaha yar ayaa ka dhigay miisaanka inuu dheelitir noqdo. Biyihii ayaa istaagay, waxaana bilaabmay habka daadinta. Ciidankii hubeysnaa markay faltiga fureen, qofna kama aysan helin. Tom iyo Lorian waxay ku baxsadeen tubooyinkii biyomareenada oo waxay kor ugu soo gudbeen heerarka sare ee bangiga. Ciidankii ayaa si dhow ugu daba jira, waqtigana ma haynin. Markaas ayaa Lorian xasuustay qolkii ay horey ugu jirtay oo lahaa daaqad uu agaasimaha bangiga caado u lahaa inuu furnaado iyadoo aan dib loo dhigin. Ayay halkaas u carareen, waxayna ka baxsadeen daaqadda, islamarkaasna ay ku milmeen dadkii fagaaraha garoonka ku jiray. Ciidankii ayaa ku dhawaaqay inay qabtaan, laakiin waqtigaas Spain ayaa gool ka dhalisay ciyaarta, waxaana goolka dhaliyay laacibkooda khadka dhexe ee Iniesta. Dadkiina waxay u qayliyeen si waali ah. Sawaxanka iyo buuqa ayaa ciidamadii ka dhigay kuwo meesha ku dhex lumay. Tom iyo Loriana si qarsoodi ah ayay ugu baxsadeen. Maalmo kadib James wuxuu lacagihii ku wareejiyey madaxdiisii, laakiin markii la furfuray tilmaamihii ay bixinayeen, waxay tuseen Eiffel Tower ee Baris ku taalo, taas oo ahayd tilmaam qaldan. Waxay markaas ogaadeen in la qiyaameeyey, sababtoo ah Lorian ayaa lacagihii uu James la baxsaday ku bedeshay kuwo fake ah. Dhan kale, Tom iyo kooxdiisa waxay ku nasanayeen hotel ku yaalo Faransa, halkaasna waxay gacanta ku hayeen tilmaamihii saddexda ahaa ee hantida qarsoon, taasoo hadda ku jirta bankiga England. Kooxdii waxay mar kale isku diyaariyeen qorshe cusub, iyagoo ku haweyn inay mar kale tijaabiyaan xirfadahooda. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Good Doctor. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channel Kubidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.